Yadana lama caayo. Haddaan kuu sheegaya, dhaqanka soo baro. Idinka ma aqaan, maleeli baa idiin ahaa miya? Ma isin baa wax ka garanaysaa? Dee annaga dhinacayaga waa la dilaa qofka isinka caaya. Haddaan kuu sheegay, annaga dhinacayaga dil baa laga xigaa qofka isinka caaya. Dhuuga dhinacayaga waa la dilaa, laakiin idinka maxaa de odayga yaraa maleeli marba soo noqonaye, maalina baashi ka degay. Maleeli baa idiin ahaa miya? Muxuu ahaa odayga horta? Boqor maxaa la oran jiray odayga yaraa beriga? Muxuu ahaa maleeli? Annaga maleeli buu ahaa mise malooli buu ahaa? Malooli buu ahaa, malooli. Odayga yaraa malooli, malooli baa idiin ah. Ma garanaysaan wixii baa idinka
Hooley, hooley, hooley.
Ah, annaga dhinac hooley buu ahaa. Annaga dhinac iyaga waa la dilaa. Ah, baaba isagaa israay dee isin mu hayaa yaqaana isinkaas yiraahda wuxuu kuleeyahay Isagaa israay.
Waay.
War geesi ku xidh, geesi ku xidh.
Lama yaqaan.
Odaygu odaygu doa waa Geesi ugu xidh.
Waay, mulkayga Okay. Okay, haddaba ii kaad ii waayo.
Maadaa hogaaminaya mise anaa hogaaminaya? Meesha anaa watay.
Waaye, geesiyow, geesiyow, soo bax, laakiin dhaqanka lama caayi karo. Qolka dhaqan laguma caayo, mamnuuc bay ka tahay wixii dhaqana, laakiin Kaftan kale waa furan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, adaan kula hadlayaa, dhegeyso, adaan kula hadlayaa. Ninkaani qabiil buu ii caayey, dhaqan buu ii caayey, malooli buu yidhi, dhaqan buu caayey.
Ma Qabiil ahaan qabiil dheh.
Listen. Listen, hello.
Abtinimada iyo ku qaadina baalka ka dheeraa niyo ragga uga bax baalka. Abtinimada ku qaadina.
Maya.
Shalom mar adigu ka yar fadhiiso saacaddu igu xidhinaya.
Adeero, waad khaldan tahay. Qolka haddaad dad ku waardiyeysana ku waardiyee.
Waar geesiyo. Geesi.
Siida 5 daqiiqo, 5 daqiiqo u kaad.
Haddii kale ninkaanu waa i caayey. Qabiil ahaana waa i caayey.
Geesi, shantaada qaado, shantaada qaado, geesi.
Ha, qabiil ahaana waa i caayey, dhaqan ahaana waa i caayey.
Geesi, shantaada qaado, waxbay kaa lumine.
Dhegeyso. Haddaa ka baqaysana aday kuu taalla, asaga aad ka baqayso.
Wada hawshaada.
Wani horta waxbaan kuu sheegaya. Horta afgarooc baa tahay aan dhaqan lahayn. Adigaa dhaqan lahayn, maxaad dhaqan difaacdaa horta? Adiga ruuxaagaan dhaqan lahayn. Dad baan caayaya, ayaan lay caayin. Soomaali maaha. Aniga ninkan jambal iima tuurin. Ninkaas hadalkiisuu sheegay, hadalkii uu ku hadlay buu sheegay inuu qabiil dhan yidhi islaam baa nagala fakatay. Asagana nin baa sheegtay oo yidhi annagana dad baa nagala fakaday. Waxaa idhi ninkii asaga la sheegtay miyaa aniga ay sheeganayaan ku yidhi. Haddaad leedahay waa beenoo lama sheegan, aday kuu taallaa. Adigu dad Warsangeli baad ka tahay. Fiqishinina xero kuma xadhaysan ka doonana isimadaadii gantaal lala dhacay, maskiinka ah oon waxba ogeyn. Qofaad u hiilisa daaya, adigaa meelaad ku kaadisala. Adigii baa sideed lugood kala saaran, adigii baa dad boy u ah, boy meel aad joogtaan aqoon. Haddeer midkii kaa horreeyey iyo adigaa isku haystay halkan oo laba nool ma adeera mayna ahayn. Ninna nin buu naagaynahay, ninna nin buu naagaynahay, labadiina. Laakiin fiqishinni ninna ma gumaysto, ninna ariga uma raacaan. Niman laandheeraa, dowlad wax ka dhistay, guddoomiye baarlamaana halkaa degan, ninkay rabaana karbaasha, ninkay rabaana daayo wey. Arina adoo kale uma dirsan kara, adoo weli Warsangeli ah oo qabiil Warsangeli ka ah. Af Hartiyeed baad ku doodaysaa, af Habargidir inaan ku ammaantano, inaan kaga aamusano waa rabtaa. Hartigu waa ballaaran yahay. Ballaarka Harti anugu ma aqaano inuu ballaaran yahay in kale. Dad masaakiin oo xero ku jira anuu aqaan Hartigaa sheegayso. Dad aan meel degi karin baanu aqaanaa ee hadba lug, hadba lug raaca, maalinba meelu carara. Laakiin anigu ma ahayn nin lugaha kala raacay, nin meel degan baan ahay. Haddaan waqooyi bari deganahana waa deganaya, haddaan gobollada dhex deganahana waa degana. Haddaad qabiil garac ku sheegtana, kii ku sheegay baaba lagu sheegaan ku yidhi. Malooliga ninka aad ku sheegaysaan hooleyna, haddaad hooley caydo, dee kaad u hilinaysaan caayaya. Aniguna dhaqanna waa laysku dila. Wax aad dili kartaaba iska yar. Maxaad dishaa adiga? Dhaqankaagii gantaal la dhacay, maxaa ugu dabaaq weyda midkii gantaalka lagu dhiftay wuxuu galabsalaa? Maxaa ugu dabaaq weyda kii la gowracayo, xabsiga lagu gowracayo? Maxaa uga garaabi weyda kuwii baarlamaankaaga lagu dilhayey? Maxaa uga garaabi weyda? Adigu in lagu dila maalin dad baa dishaa. Xagee dadka ka dishaa adigu? Waayo raganimada ku faanaysa xaggee kuu taal adiga? Haddaa aniga noqon lahayd, maxaa samayn lahayd adigu? Maxaa samayn lahayd? Anigu meesha waa ka doodaa saaxiib. Af Soomaaligana waa naqaanaa, waxna la iima hoosgeliyo. Haddaad i caydona cay baa leedahay, haddaad i ammaantana ammaan baa leedahay. Haddii caadi loo sheekaysanayo, siyaasad laga sheekaysanayana, qof ka soo bixi kara oo siyaasad u bisil baana. Kulli waa u bisla. Meelaha naarta layska waraabiyaan taga anugu. Day kaftan tahay, day sheeko tahay, day oraha tahay, aniga igama af Soomaali bani. Nin waxaanahay kalsooni buuxda ku soo fadhiista halkan.
Adiga haddaa rabto in lagugu waardiyeeyo meesha oo isin ha caydin inta lagu yidhahdo, haddana adigu isin caydo, oo qabiil ha caydin oo tidhaahdo qabiilka kabaha ii toli jireen oo meel bay iigu odnaan jireen tidhaahdo, adigana lagu daayo, ha sugin. Annagu dharbaaxada qofku soo tuuro labadeedaan ku dhifanaa qofka. Dad yeeli karana waana qof nabad lagula noolaan karo, nabad darrana lagula noolaan karaanahay. Anigu Fiqishini nin wax yeeli karaa ma jiro. Anigana hiil iigama baahna. Fiqishini maanta keliya lama layn. Nin tuugo inta soo gaaday dad laayana aniga dulmi igama gelin kartid. Waqooyi Bari dad bay la degan yihiin, dowlad la dhisteen. Annagoo maalin walbaan islaynaa, kuwa wada degannahay maalin walbaan islayna, annaga dhexdeeda islayna, adiga dhexdaadaa islaaya. Sanoo sanis ciilqab ma qabno, ma ciilqabno annagu. Gobigeeri way taqaan, gun iyo gaalana waa farxeen dadkay ku dhacday baana annagu. War gobtu geeri way taqaan, gun iyo gaalana way farxeen. Maalintii diyaaradaha helicopterka ay dul maraayeen ninkii mashxaradayba ahay, laakiin anigu afkaa ciidda u gelinahay. Daa waxaad yeesho haddaad doonayn in adiga wax lagaaga sheego, ninka hadalkii uu yidhi iyo hadalkaan idhi wax isku dhigmay ahaayeen. It's not different. Anigu toos uma maagin. Nin baa saas idin yidhi baa la yidhi, nin baa saas idin yidhi, nin baa saas. War wax wax gartaa meesha ma joogaan. Markaan lahaa nin baad soo qaadato, waxaad tiri gadaadka iyagaa saa idin yidhi, saa idin, asaga ruuxiisaa la sheegtaan ku yidhi. Anigu ma wax kalaan ku yidhi. Haddaad leedahay waa been oo anigu aan alifana, ii sheeg, haddaan kuu saarayaa. Haddaad leedahay alla ilahay ninkaasina waa qaldanaa, garaadkuna waa qaldan yahayna, dee waa raganimo oo labadii qof baad qaladka ka bi'inayso.
Waaya, mudhka gal waa kaa dhamaatay, mudhka gal waa kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca bahasha. Waxaan siinayaa wax ma kaa raaceen? Yes, waa sameed ku noqonaysaa mise waa wareejiyaa?
Aa, hal mar baa may oranaya, ii kaadi wax yarunbaa maba ay tamaya, ii kaadi.
Haye.
Horta niyahow, waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi garhka iyo adoo giirka iyo guudka ku caddaaday, haddii gole lagaa soo kacso oo guurti lagu moodo, giic lalama yeedhiyo, waxaan kuu gar noqonayno layskaba gadhoociyo adoo jooga gedaha. Niyahow, ninkani nin weyn buu horta ahaa. Anigu hadda anigii wuxuu leeyahay saasaa tiri. War anigu ma oranay, nin baa yidhi. Ninkuna jambal buu kuu tuuray. Waxaan ku yidhi hadduu jambal laguu tuuray, maxaad u qaadato arrimaha u gasha? Eg, hadalkii wuu dhegaysan waayo, ninkani ma maqal. Waxaa arkayay isagoo ku soo celcelinaya caaqil baa lagaa duqeeyey. Caaqilka ma taqaanaa? Baalkii lagu riday ma taqaanaa inta faaliyigiisu yahay? Qabiilkaaga oo dhan buu ka qaalisan yahay. Qofka laba xiniyoodka ah ayaa lagu ridaa oo lagu dilaa, laakiin adiga gaadhi xunoo kamaana lagu soo guray baa lagu qarxiyaa. Kamaano iyo lagu soo guray caagag iyo gusas caaga lagu soo guraa lagu qarxiya maalin walba. Ma taqaanaa faaligiisu intuu yahay? Hadda marka ay tagaan oo qolyaha meesha taga iyo Maraykanka kuwa soo jaajuusa ay meesha tagaan, ma taqaan? Marka meesha la tago, intay tagaan bay meel bay yidhahdaan halkaa waxaa ku jirta argagixiso. Waa diidaan Maraykanka kuwa wax duqaynaya. Waxay yidhahdaan bahalkan aanu ridaynaa uma qalmaan dadka aad leedihiin meesha ku jiraa. War cad baanu idinka rabnaa in lagu rido. Valuegiisu ma taqaana inta milyan oo dollar uu yahay? Ma taqaana? Waa bilyan bilyan dollar buu joogaa. Meel walba laguma rido. Ninka kaa lagu riday ka war. Haye, ma qabiil ila midaa sheegtay? Africom baa sheegatoo tiri annagaa duqayntaa geysanay. Waayo Maraykan baa sheegtay. Waayo ninka sheegtay nin aniga ila mid oo qabiilkayga muu sheegto oo yidhahda anaa dilay? Markaa may tiraahda hebel baad ka soo aarsan weyd? Yes, waa kuwa ku mariyey. Adiga maxay kugu mariyeen mataqaan? Maalin walba waxay tagaan baalkii dadkaagii meeyi, dad koonfur iyo ka yimi iyo dad ka yimi waqooyi iyo meel kale ka yimi baa dadkaagii jooga. Waayo yay yihiin? Waa Daarood iyo Isaaq wey nimanka meesha kuugu jira. Caruurahaagii birbireeyey, laayey, dadkaagii laayey, iska kaa dul degan, iska sokaa shaqo tegay. Waxaad leedahay adiga odaygaaga waa la duqeey, waa la duqeey. Mataqaana inta milyan oo lacagoo lagu duqeey? Mataqaana bilyan bilyan baa lagu duqeeyada. Yaa loo quudha? Ka war qof value leh oo uu shaqaynayo, high value qofa waryaa qiimihiisu sarreeyo baa lagu ridaa. Meel walba laguma rido. Adiga lagu dilay, adiga meeshii lagu dilay gaari yar baa niman maalin walba argagixisaa kamaano kusoo guraya. Waa kamaano bay kusoo guraan iyo masaamiir laysku soo dhex riday. Maratan gawaarida qaraxa marka la qabto, dadkaagii waxaasaa mariyey.
Ninna waxaa loo adeegsanaya hubka artilleryga loo adeegsanaya kii Hiroshima lagu riday. Maxaa ka sheekeynaysaa? Dad isku value ma nihin. Caqilka haddii la dilay si fiican isagu dee isagu aakhiru degay, ilaah deeqii ha u furay. Maxay dhiboo leedahay waxaas aad ka sheekaynaysaa? Eel baa la dilay, baalkii baa loo soo baalkaystay. Dhiw dhegeyso haddaba. Xilligaa anigu beri hore inaad dhooqaysto weyn oo dhooqaysta, laakiin beri hore wallaahi waxaan iska daayay waxba inaanay qabiilada cayadooda ku jirin baan ogaado, qabiilada iska daayay cayadooda iyo inaan nooca sa ay tahay u dhooqaysto. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ma garad qabiil weyn oo haddeer beeshaa shiikh iyo shiriif iyo wax walba lena haddaan dhooqa sii galo ama sii dhooqaystona, ilmaha adeeryaal ceeb bay igu noqonaysa. Laakiin hadalkan anigu markii hore ka hadlay ayuu ninkani nooc kale ula kacay ama meel kale ula kacay. Sababtoo ah wuxuu ula kacay nin baa kelmad ku yiri, halkuu ku yidhaahdo ninkii eeg arrintaas iminka maba oolba, halkuu ku yidhahdo arrintaas iminka meesha ma taale, topic baa saaran, eeg maxaaba topicgaa soo dhexgeliyey? Eeg halkuu oran lahaa war topicgaasi meeshaba ma yaalo. Haddii qof eeg topic laga hadlayo oo topic kale lagu duwo waa laga hadlayo, war topicgaasi meeshaba ma yaalo, dee maxaa dir qoladaa keen ama uu oran lahaa, ayuu markiiba intuu soo booday dee isin dhan isku qaaday oo caayay moogta. Aniguna gar baanu leeyahay inaan ka hadlo, ma garat? Marka niyahow, adiga arrimahan iyo waxa kan soo galay adigaana caytabay oo isin caayay. Haddaanu ku nidhi isimadayada meesha lagu caayona dee waa sax, ma garat? Adaana jamba lagu turo, lagaa duway meeshii, lagaa leexiyey, lagu socday. Anigana ma ahayn ninkii yidhi. Hadda waxaad lahayd saasaa tiri baa aniga igu lahayd. Anigu maba orane, maanaa idhi? Anigu maanigaa idhi? Maba oran anigu kelimadaasi. Nin kalaa yidhi malaanu Cabdinaasir ba isku haya qaldaysaa, ma garat? Jawaabta marka aad tirina, markaad hadashana xitaa fiiri, ninka xataa kelmadda ku yidhi markii dambe uu ka aamusay, anaa ka hadlay ay inay jambal tahay faham. Halkuu ku oran lahaa baalki xitaa kaagama jawaabin oo ka war. Marka niyo haddaanu run kuu sheegnay, hadal kuu sheegnay, dee geesigow dee qaado, dee adaa caytabe. Tan qabiilka oo la yidhahdo qabiilkaas baalki Kenya maalin walbana lays yidhahdaa, qabiilada la yidhahdaa reer hebel halkaas ka soo jeeda ama halkaas ka yidhahda, taas macayba maalin walba lays yidhahdaa.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waayahay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Wargeesyow, wax miya waxbaa kaa raacay adigana?
Waxbaa iga raacay.
Mise waa kaa wareeji? Haye, shaashadda garaacaba, shaashadda garaaca.
Waxbaa iga raacay, waxbaa iga raacay.
Haye.
Wax badanna igama raacin, laakiin waxaa iga raacay haddii gantaa lagugu dilo iyo haddii dhishiika lagugu dilo, dhimashadu inay kala qurux badan tahay waana garanayba anigu. Qurux mid buu qurux iiga dhigayo. Gantaal baa laygu rido baa ku faanaya. Weligeyba ma arag qof leh gantaal baa laygu riday. War annaga gantaal intana laku riday baan ka aarsanay ninka aad ka baqayso. Ta gantaalna laku riday baa ninka aad ka baqayso ka aarsanay. Aniga haddii gantaal laygu dilo iyo haddii xabad bastoolada laygu dilo, ay dhimasho waa ay dhimasho. Mar haddii gardarro laygu maago, ninkii ku dilayna waa kaalkaa fadhiyo, Cabdinaasirkaas adeerkiis. Nin kale ku dilay ma jiro. Adna waa og tahay haddana ka soo cararay. Aabow, ninka weyn iga dah, iga dhici, ninka yar baa iska dhicinaya haddaysa ujeedadaadu ahayn. Adeer, ninkii ku dilay waa ninka, waa ninkii shirka inta ninka u qabtay oo la degay oo la sheekaystay oo fadhiistay oo casuumay, laysi soo raacay, gurigii lagu wada qadeeyey, markuu ka soo dhaqaaqay gantaalka lagu xiray. Adeer, odagaaga dee nina ma aqoon. Indhaha haddii la iska tuurayo, laakiin waa si gaara. Hadaad indhaha iska tuurayso, qof ka soo cararayso, dee in adeerkay baa idilay iska dheh, in adeerkay baa u dulqaadanayaa dheh, in adeerkay baa gantaalka igu dhiftay waa u dulqaadanaya, laakiin waa taqaan ninkii ku dilay. Ha nabadoonka nina ma aqoon, shaqana kuma darsan, Maraykanna ma yaqaan, Afrikaanna ma yaqaan, ciidamada AMISOMna ma yaqaaniin. Meel farta loogu fiiqayo shaabad lagu dhijiyay, nin keligiis gaarigiisii alaabtiisi wata. Amarka meesha laga soo qaatay waa taqaanaa, waa ogtahay. Amarka waxaa bixiyey maamulka Puntland, kabacdina Soomaaliya u gudbay. Halkaasaa argagixisa halkaa maraysa, ninkaasi waa argagixiso, hubkuu gadaa, halkaasuu ka yimid. Waxaasoo dhan waa wax la og yahay. Gadaal ha u soo cararin. Markee ninkii waxaa dilay waa taqaanaa, jiifkaagii iyo nabadoonkaagii ninka dilay waa taqaanay. Ina adeerkay baa dilay ku gaabso, iska daa. Kelmadaan raba inaan ku gabagabayo, adigu haddaad adigu adan u damqanayn, anigu shaqo kuma lihi, adaa aan deysan kara una damqan kara, laakiin kelmadda aan daba joogaa waxay tahay, anigu boqorka maba caayinba ee baalka waxaan leeyahay garaadka maba caayin. Haddii dad wax gartaa joogaan wey, garaadka ma caayin. Garaadku adinkuu idin caayay oo idin sheegtay baa layidhi, asagana waa la sheegtay baa layidhi.
Ma caayin anugu. Garaadku waa saas, garaadku waa waal, garaadku waa xun yahay, midna ma dhihin. Adaa meel cidlaa isku qaado, af Soomaaliga baa aqoon. Af Soomaaliga adaan aqoon ee maahan. Anugu garaadka ma caayin, adigana kuma caayin, garaadkana ma caayin. Halkaana cay kama odhan anugu. Markii la yidhi ninkaasaa idin sheegtay oo idin sheegto saa idin yidhi la yidhi gar waa loo islaanima, waxaa yidhi asagana waaba la sheegtay. Marka inaad igu qabsatay ahayd oo tidhaahdo yaa sheegtay oo caddayna sii, ma ahayne garaadkayaga ha taabani, garaadkayaga ha yeeli, garaadkayaga lama caayi karo. Maba caayin, mana caayi, war ma caayin anigu. Anigu waa aqaan waxa caydaa iyo waxaan cayda ahayn, waa kala aqaanaa. Garaad baa idin sheegtay, qabiil dhan buu sheegtay, saasaa tihiin, cayna adaa ku horreeyey baa tiri. Anna waxaan ku yidhi asaga ruuxiisa annagana sheeganaya, asagaba waa la sheegtay. Dee hadday cay tahay taasi, afka haddii af Soomaaliga aanaan si kale u aqaano iyo garta si kale u naqaano, waa si gaara. Halkan garaadkana kuma caayin anigu, inaan ku caayana uguma talagel, isinna kuma caayayo. Ninkii idin caayay asagana waa la caayay baan idhi, wax kala ma dhihin. Dad buu sheegtay, asagana waa la sheegtay. Hadda qabiil baa la sheegtay, qabiil kalaa la sheeganaya. Fiiri, 100 qabiil baa is sheegata maahan. Ogaadeen iyo Sacad waa is sheegtaan, Xawaale iyo Leelkasaa is sheegta, Isaaq kale dhuuxiisa kala baroo bar baa is sheegta, Harti Daarood iyo Harti Hawiyaa is sheegta. Fiiri, is sheegashada wax dhiba ma leh. In la is sheegtaa wax dhiba ma leh. Soomaaliya oo dhan baa isku dhex wareersan oo ninba nin sheegtaa. Taas wax value dheer maaha, wax aad loo sii raaca maaha. Waa dad isku wada magaca, is wada sheeg sheeganaya. Marka anigu nina ma caayin. Haddaad cayda taqaano, haddaad dhiiqaysta tahana iska dhiiqayso, haddaad rabto qolada rabto ama kasoo xiro. Laakiin anigu mana caytamin. Qolkaana imid, siyaasad baa looga hadlayay, siyaasad baa laba ninkaasaa tuuray oo yiri waa la sheegto say garaadkaa sheegtay oo waagaa saas yiri. Anna waxaan ku yidhi garaadka asaga ruuxiisaaba la sheegtaba. Hadday been tahay, hadday cay tahay, hadday xun tahay, dee qofkii wax gartaan u dhiibanayaa talada. Laakiin ma soo qaadin magaca, xataa ma soo qaadina, magaciisa adinkaa soo qaad qaaday. Marka nin iga raalli ahaw, yaa la isku dambaabin, waana mahadsantaa, siyaasaddana kor noogu dhiga.
Ay, waa adaa ku horreeya oo ku soo noqotay. Ani maxaa markaa ku noqonaya?
Wareere meesha dee ka daaya oday, naga daaya.
Ukaadi, ukaadi,
Dowladda dee dood baa
Waar waxani waa confuse.
War isagaa ku horreeyay.
Inaadan Dictore, ha isku dhex tuurinina dee.
Ikaadiyana.
Ha isku dhex tuurinina, ilaa nima baa wada hadlaya ilmaad.
Anu markii dhow ma Cabdinaasir ka baxo, anu isagaa ku soo noqday.
Siida.
Hadalladii yidhi baa qayb looga sii jawaabay, isagaana ku horreeyey dee.
Sii dahay, sii daa, sii daa dee maya.
Horta fiiri.
Haye.
Maya, horta fiiri, horta anigu fiiri. Waxyaalaha fact oo runan anigu ka jawaabayo. Waxyaalahan ka jawaabayo waxaa ka mid ah hadal horta yidhi, wuxuu yidhi Cabdinaasir waa ka agtaada fadhiyay buu yidhi, kii odagaaga dilay. Cabdinaasir marka ma Hawiya mise waa Habargida? Hadduu yahay xitaa maxaa kaa galay? Suniya hartooyan adeerkaya maa. Faam kale buu halka ku soo darsadayoo wuxuu yidhi Maraykanka adigu aad ka bahalkaysa, annagaan la dagaalanay. Beentaynu dadka ugu sheekayn jirnay ee ahayd ee berigii Maraykan baa lala dagaalamay, Maraykan baa inoo yimi, laba diyaaradood baa la soo diray oo bahalkii oo loo soo diray inay meesha nabad ilaaliyaan. Markay meesha yimaadeenna sidii dad bahalkaa loogu tegay, dadkii noolaa cunay. Kadibna waa la iskaga keen laabto, waa laga tegey. Ma garat? Meeshiiba waa la iskaga tegey. Midda kale, kii aad leedahay Maraykankanaad la dagaalamay oo dilay oo aad lahayd waa la dagaalamay la yidhahdo, waa la dagaalamay Caydiid la yidhaahdo, yaa dilay? Idinku ma dilin. Lacag inta la siiyey nin adeerkay, niman adeerkay ma la dilay? Maanti dhow xitaa Xasan Bariise ma sheegay nimankii dilay, isagoo guriga sii gelaya oo sii socda. Miyaa la iskaga hadhay sidii? Marka lacag ma la siiyey Maraykanku intuu meesha yimi? Niman lacag ma siiyey idinka oo ma dileen? Isagoo guriga sii gelay Caydiid ma la dilay? Ninkii aad leedahay waxbuu la dilay, kaaba ninkii dilay soo laba dhow isku reera maahayn. Maxaa haddii kaba kan xitaa haddii aad leedahay Cabdinaasir baa dilay, soo adeegsaday, isagu kaba soo qaad buu soo adeegsaday, maxaa kaa baalgay kii dhammaad leedahay Maraykan buu la dagaalamay baa lacag laguu siiyaad ku dagaalantay oo aad dishiyey? In waxaa markay iska ilo yirahdaan Cabdinaasir aad ka hadlayso gabaysaa. Ninkii xataa hadda maanta dhawaato ninkii bay xitaa ku kaceen oo yidhahdeen waa dilaynaa, because ninkii dilay arrinta ka dambeeyey oo Allah u naxariistay Caydii dilay buu sheegay.
Oo yidhi ninka noocaas oo noocaas baa dilaan labada noocaas. Waad ogeed inuu xitaa meeshii ka cararay, yidhahdeen Xasan Bariise waa la soo dilo bay yidhahdeen moogta, oo sir buu qarxiyey moogta. Marka dhiyow kii xataa maad xitaa kii aad leedahay Maraykan baa la dagaalay, maxaad u dishay? Marka ninkan meesha joogaana de hadduu waxaad tiri ninka agtaada fadhiyay baa dilay baa tiri, kaba soo qaadba hadduu isagu dilay. De Cabdinaasir hadduu dilay haweene ma habari geerna maaha, waa nin kaloo hartiya wixii isdilay ama hartigii isdilay. Annagu kama hadallo dee, Hawiye waa isdhameeyeen adag kama hadallo, waa isdhameeyey. Waxaan isu adeegsanaya maalin walba kuwan lagu soo xidhayo baalka qaraxyada, kuwan isdilaya, kuwan hubka isku hogaaminaya, kuwan islaynaya. Meeday markii xataa Xamar laga soo qaxay? Meye ciyaalkii muxuu ahaaye 4 6 bilood 3 bilood la oran jiray? Meeyi? Waa is dhamaysanaa, isku reer maahan wax isdilay. Habargidid baa Sacad isu dilay iyo Cayr isu dilay, xataa reereer isu dilay, Abgaal baa Wacaysleya isu dilay. Kuwaas dad baharkay ma ahayn. Ruuxaas in adeer idima dhegaysanayso kowdhe. Arrinkaan adee baarkeeyey qabiil la hadeerto meeshaa jooga inaanu xilliga isu adxaydno aan ugu dhooqaysano inaad diyaar uma nihin. Hadalka marka waxaan ku darayaa hadalkii ahaa waxaa tidhi ciidan baa la aayay. Eg, qabiil waa la sheegtaa baa tiri, oo qabiilo walbaa is sheegto, oo reer bahalka baa is sheegto, qayb Isaa ka mid a is sheegto, Daaroodka qayb ka mid a is sheegato, Harti Abgaal iyo Harti Daarood baa is sheegto. Waa runtaa. Isaga laftigiisu ma arrin ayuu ka hadlay? Kelmadda lagu yidhi ma fahamtay horta mise ma fahmin? Wuxuu yidhi gabadh bay ahayd tagtay. Eeg, ma oran ilmuhu garac buu ahaa. Hadduu yidhaahdo gabadh garcatay bay ahayd, fiiri, baa edab darra ah. Eg, kelmaddu maxay ahayd? Wuxuu yidhi gabadh ilmaha wadatay bay ahayd, markii dambena way soo noqotay. Eg, ilmihii baa soo noqday isaga oo buu yidhi bahalkii Habargedira. Fahad ma garac baa marka? Dee ma aha. Ninkii ma oran waa garac, ille waa garaad, isaguba garac ma oranayo. Wuxuu yidhi gabadhu ilmaha iyadoo wadatay bay tagtay, hadhowna wiilkii baa soo noqday, laakiin ma oran garacnimo ku dhashay. Macay baa taasi? Marka way tagaan dadku, ilmaa intuu tago ama gabadh baa inta ilmo la tagto ama hadhowto ilmihii soo noqda oo baarkii noqda ama ilma isku qaldami karaa, laakiin garac ma oran garacnimo ku dhashay, garacna ma oran. Dee fahan miyuu caayay marka? Adigu waxaad ka dhigtay inuu garac yidhi. Ma orana. Wuxuu yidhi gabadha bay ahayd gabadh, kadibna wiil bay wadatay, kadibna waa tagtay, xaggaasay tagtay, maa qalma nin kalea guursaday buu yidhi, mase wax kale, kadibna waa soo noqotay, inankii baa wuxuu soo noqotay isagoo ma garac baa.